Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdega. Guddoomiyihii magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo ciidamadii ugu badnaa oo dhanka Axmed Madoobe taageersan ayaa isu dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona heshiis ay wada gaareen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe gacantiisa ayaa laga bixiyey Doolow, iyadoona xilligan xaaladdu u muuqato in Axmed Madoobe looga guuleystay durba deegaanada gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay la timid qorshe aan caadi ahayn oo xerada lagu soo geli karo taliyayaasha sarsare iyo sidoo kale guddoomiyaasha Axmed Madoobe ku hayay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan guddoomiyaasha kasoo jeeda beesha Mareexaan ee gobolkaasi ugu badan. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale taatika aan caadi ahayn ciyaaray, asigoona la heshiiyey guddoomiyihii magaalada Doolow. Ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale guddoomiyihii laftirkiisa ayaa isku dhiibay dhanka dowladda federaalka. Axmed Madoobena waa lagala wareegay Doolow. Cabdirashiid Jananna ciidamadii ugu badnaa ayuu ku gelayaa magaalada Doolow, asigoo la wareegaya hubkii Axmed Madoobe, guddoomiyihii iyo sidoo kale qof kasta oo taageersanaa magaalada Doolow. Maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan Cabdirashiid Janan oo ku sugan Doolow ayaad arki doontaa. Maxay ka dhigan tahay heshiiska ay wada gaareen labada beelood ay ka kala dhasheen Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiyaha Doolow? Maxaase Axmed Madoobe xilligan la gudboon, maadaama dowladda federaalka ay u muuqato xilligan inay arrintii qorayga ay ka doorbiday inay xal iyo sidoo kale lacag wax ku raadiso? Aragtidaada ila wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga. Dhabarjab intee la egay oo Axmed Madoobe kala kulmay guddoomiyihii magaalada Doolow oo ee ku hayay, sida la ogsoon yahay, gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, si weyna Axmed Madoobe uu isugu haleynayay dhanka dowladda federaalka? Ninkani muxuu kusoo kordhin karaa maadaama uu iska dhiibay? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilownay daawadayaal, guddoomiyihii degmada Doolow ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Lafey, ayaa iska dhiibay dhanka dowladda federaalka. Ciidamadii ugu badnaa, hubkii ugu badnaa oo dhanka Axmed Madoobe taageersanaa saacadihii lasoo dhaafay ayaa hal mar isrogay, sidoo kalena waxay iska dhiibeen ama isu dhiibeen dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey waxay soo warinayaan in dhaqdhaqaaq xooggan oo magaalada laga dareemayo, sidoo kalena ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Doolow lacagtii ugu badneed ay dowladda u qaybisay si ay ugu wareegaan dhankooda, sidoo kalena ay Axmed Madoobe kasoo horjeestaan. Laakiin arrimahaasoo idil oo dowladdu ay waqti badan gelisay, xilligan waxaa muuqata inay waa ku guuleysatay, sidoo kalena ay la soo wareegtay guddoomiyihii, hubkiisii iyo ciidankiisii Axmed Madoobe dhankiisa laga fangareynayay. Arrintan ayaa imaaday ka gadaal markii ay heshiis wada gaareen labada beelood ay kasoo kala jeedaan, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo guddoomiya Lafey oo ah guddoomiyaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Haddaba labadaasi beelood ayaa heshiis gaaray oo Cabdirashiid Jananna dhowr shuruud ayaa loo soo bandhigay, sidoo kalena ninka dhowr shuruud ayaa loo soo bandhigay. Maadaama labada nin si gadaale ay isugu beel yihiin, waxaa laga codsaday labada ninba inay joojiyaan dagaalka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay hurinayaan. Waxaana muuqata dhaqanka iyo beelaha halkaasi degay inay ku baraarugsan yihiin arrimaha la xiriira dagaalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu leeyahay, maadaama xilligii dowladdii Farmaajo ilaa iyo xilligan oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ah dagaal toos oo siyaasadeed lagu dulgelayay, dhibaatooyin iyo barakacna ay kala kulmeen. Labada beelood waxay ku wargeliyeen labada nin inay dagaalka joojiyaan. Cabdirashiid Jananna waxaa loo sheegay inuu dagaalka waa bilaa dagaal uu galo, waa Doolow uu galo, si uu halkaasi ugula wareego hubka iyo ciidanka uu ninkaasi gacanta ku hayo. Sidoo kale ninkaas ayaa loo bandhigay in uusan Cabdirashiid Janan ka aargooso doonin, dhanka dowladda federaalkana uu derajo ka heli doono iyo waxuu doono xil ah, sidoo kalena uu sii ahaan doono guddoomiyaha magaalada Doolow haddii Axmed Madoobe gacantiisa laga bixiyo. Sidaa awgeed arrimahaasoo idil markii laysku daray, ninkani waa aqbalay, Cabdirashiid Jananna waa aqbalay inuu xabadda dhigo, sidoo kalena uu si nabada uu ku galo magaalada Doolow. Sidaa awgeed labada nin sidaas ayay ku heshiiyeen, labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan ayaana heshiiskaasi gaaray. Beesha Mareexaan ayaa arrintan si weyn uga feejigan in mar kale dagaal ka dhaco degmada Doolow iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Gedo, sababo la xiriira inay aada uga cabsanayaan in mar kale wiilal kale ay ka dhintaan iyo sidoo kale inay mar kale sii barakacaan, maadaama in muddo ah ay dagaal ku dhex jireen, weliba xitaa dagaal siyaasadeed dowladihii isaga dambeeyey dalka, haddii ay noqon lahayd dowladdii Farmaajo oo gobolka Gedo dhibaatooyin ba-an ka geysatay iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo Beled Xaawo si weyn ugula dagaalantay Axmed Madoobe, ugu dambeyntiina ka faramuruujisay oo gacantiisa ka bixisay. Haddaba wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha, laakiin Axmed Madoobe xilligan waxa uu la kulmayaa jabkii ugu weynaa iyo khasaare culus, maadaama uu u muuqdo in.
Beled Xaawo gacantiisa laga bixiyey, Garbahaarey markii hore uusan gacan ku haynin, sidoo kalena Doolow lagala wareegay. Deegaanadii oo idil waxaa muuqata in guddoomiyaashii la iibsanayo, lacagna la siinayo, Axmed Madoobe gacantiisana laga bixinayo. Axmed Madoobe laftirkiisa dhaqdhaqaaq xoogan ayuu wadaa, laakiin tabarta ayaa u dayrinaysa sida muuqata, oo gobolka Gedo waa laga faramuroojinaya. Cabdirashiid Janan ayaa saacadaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Doolow si uu halkaasi ugula wareego hubkii Axmed Madoobe iyo gaadiidkii iyo teknikadii uu halkaasi geeyey, si uu ugula dagaalamo dhanka ama ciidamada dowladda federaalka. Laakiin ugu dambeyn guddoomiyihii asigoo uu magacaabay oo uu isku haleynayay ayaa dhabarka ka toogtay oo Axmed Madoobe soo afjaray sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu garowsan yahay inuusan dagaal waxba uga qaadi karin Axmed Madoobe, sidaa awgeedna waxa uu u baahan yahay in lacag iyo xal kale uu raadiyo si uu u iibsado dadka iyo u shaqeeya, waa guddoomiyaasha, taliyaasha u shaqeeya Axmed Madoobe. Sidaad horey wada ogeedeenna, dad badan oo taliyaal iyo sidoo kale janano isugu jira ayaa iska dhiibay dhanka dowladda federaalka ka gadaal markii lacagtii ugu badnaa la siiyey. Ciidamadii ugu badnaa ayaa sidoo kale isdhiibay. Axmed Madoobena waxa uu muuqdaa inuu kusoo hari doono ama gacantiisa ay kusoo hari doonto gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe, labadaasi gobol oo asigu uusan si buuxda u maamulin. Waxay wararka kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanku wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, Premier la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha, sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto. Shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacada ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa canshuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiibow iqariyuusu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa oo ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan, ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, Inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabka iyagu inay ciidamada la shaqeeyaan.